Xaggee ayuu noqon doonaa musallaha salaada, Kariimow?
Ilaa iyo goorma, Kariimow?
Maxaa dhacay, aabe?
Ilaa iyo goorma ayaad jacaylkaaga ka qarinaysa inaadan tukanin?
Nuura, ballankeeni waynu ka habsaanay. Diintoodu miyaanay ku odhan, kii doona ha rumeeyo, kii doonana ha ka gaaloobo? Markaas kadib ayaynu isguursanaynaa, Nuuraay.
Oo maxaad u degdegaysaa?
Oo maxaan u dibdhigaynaaba? Musalsalka Dhambaal kala soco halkan maalin kastoo Isniin ah.
Daawadayaasheeda sharafta leh, ku soo dhowaada barnaamijkiina aad jeceshihiin ee Afalaa Yacqiluun. Waxaynoo ku marti ah Doctor Axmed Fadaali oo ka mid ah culimmada muslimiinta. Sidii caadada inoo ahaydna, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa qiso uu inoo warin doono Doctor Axmed.
Qisadeenna maanta waxaynu ku dul istaagaynaa nin beeroole ah oo taariikhdu aanay inoo sheegin magaciisa, laakiinse waxa uu noolaa wakhtigii taabiciinta. Waxa uu ahaa gaal aan rumaysnayn Ilaahay, weliba ma rumaysnayn koonkan inuu leeyahay Ilaah.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Maalin maalmaha ka mid a waxau ka fogaaday qoomkiisa, waxaana uu tegey beer weyn kadib markuu dareemay inuusan la noolaan karin tolkiisa, maadaama ay kula doodayaan ilxadnimadiisa habeen iyo maalinba.
Ah, maxay iga rabaan? Diintoodu miyaanay ku odhan, kii doona ha rumeeyo, kii doonana ha ka gaaloobo? Maxay igula dagaalamayaan iimaan la'aantayda aan aamini waayey ilaahooda? Ah, maxay tahay maalintan kulul? Waxaaba taas ka daran inaan soo ilaaway caagadeedii biyaha. Kaale, haddii aan cuno cinabkan, harraadku miyuu iga ba'ayaa? Weligeyba waxaan isweydiin jiray sidee geedkan cinabka ahi uu u soo saaro midho kala midab ah, sidoo kalena kala dhadhan ah, iyadoo laga beeray ciid isku mid ah, biyo isku midana lagu waraabiyey. Waa maxay waxani? Cinabka biyo ayaa ka buuxa, dhadhankiisuna waa macaan yahay. Midhaha cinabka oo dhan waa macaan, iyagoo kala dhadhan ah. Talow yaa abuuray? Yaa doonay in midhaha cinabka ahi ay sidan u dhadhan wanaagsanaadaan, deetana qofka cuna ula dhacayo? وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Sheekh, maxay ku dhammaatay qisada ninkaas?
Waa uu fakaray oo tadabburay, deetana Ilaahay ayuu rumeeyey, wuxuuna ka takhallusay gaalnimadii iyo ilxadnimadii.
Sheekh, waxaa cad markuu arkay midhka cinabka ah ee sidaas u yar iyo samayskiisa inuu ogaaday jiritaanka Allah.
Mulxidku waxa uu ina leeyahay cid abuurtay koonkani ma jirto. Innaguna waxaynu leenahay haddaad qolkaaga seexato, deetana subaxdii ka soo toosto meel kayn ah, miyaadan isweydiinayn iyo halkani keenay?
Dabcan sheekh, innagu adduunka waa layna keenay oo horey uma joogin, mana dhici karto koonka sidan u weyn inuu si lama filaana ku dhasho, deetana uu iskiis ugu kala socdo qaabkan cajiibka ah, iyadoon jirin khaaliq abuuray oo maamula, sida cajiibka ahna u kala tartiibiyey.
Haddii aan jeebkayga ku rido waraaqa aan ku qoray lambaro ka bilaabanaya 1 ilaa 100 gaadhaya, deetana aan midmid u soo saaro, miyay u soo kala horraynayaan sida lambarada u kala horreeyaan si lama filaan ah?
Maya sheekh.
Bal maxaad u malaynaysaa kumanaan unug oo jidhkeenna uu leeyahay una shaqaynaya sida cajiibka ah, iyagoo isku dhex milmayn, iyo malaayiinta xidkaha iyo meerayaasha adduunka ku wareegaya iyagoo isku dhacayn?
Sheekh, mushkiladdu waxa ay tahay markaan la hadleyno mulxidiinta oo aan ku nidhaahno koonkan waxa laga maarmaan ah inuu jiro khaaliq abuuray, waxayna ku jawaabayaan jawaab keliya.
Waxayna leeyihiin haddiiba aad qirteen koonkan inuu leeyahay khaaliq abuuray, haddaba yaa abuuray khaaliqa laftiisa?
Haa sheekh, maxaan ugu jawaabaynaa markayna dhahaan yaa abuuray Allah?
Waxaynu ku odhanaynaa ma dhici karto khaaliqu inuu makhluuq noqdo, halka makhluuq kasta uu u baahan yahay khaaliq abuuray. Waana qaanuunka sababta ee Ilaahay makhluuqa ku socodsiiyey, laakiinse Ilaahay sababtaasi kuma socoto. Aan dib ugu laabanno qaanuunka sababta. Aristo tusaale ahaan wuxuu yidhi kursigan waxaa laga sameeyey loox, looxana waxaa laga jaray geedka, geedkana waxaa laga beeray siidh, siidhkana waxaa keenay beeroolaha. Ugu dambayntii waa in la helaa sabab aan cidi sababin, dhaqaajiye aan cidi dhaqaajin. Innaguna waxaynu leenahay ugu dambaynta waa inaynu gaadhnaa oo garannaa inuu koonkani leeyahay Ilaah keliya Oo abuuray.
Laakiin caqliga basharka waa uu daalaa haddii uu ka fikiro daatada Ilaahay.
Caqliga basharka aad ayuu u gaaban yahay, kumana khasbana inuu daatada Ilaahay wax badan ka ogaado inta naloo sheegay mooyaane.
Dabcan sheekh, waxaa la mida maqalka bani aadamka oo in kooban ayuu wax ka maqli karaa, arigiisuna waa la mid oo waxaa jirta fogaan oo wax ka arki karo.
Haddaba insaanku muxuu ugu malaynayaa caqligiisu inuusan xadidnayn? Dabcan waa uu xadidan yahay.
Bani aadamku waa inuu ka fekeraa waxyaabaha weynida Ilaahayna tusinaya, ee maaha inuu ku mashquulo daatada Ilaahay oo caqligiisu aanu gaadhi karin. Sheekh, waan kaaga mahadcelinayaa ajiibidda yeedhmadeenna.
Bal aniga ayaa kaga mahadnaqaya martigelintaada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Kariim waa inaanka aan u doonanahay. Sheekh Axmed weeye, Kariimow.
Barasho uma baahna.
Xalqadda waa daawatay ayaan u malaynayaa.
Haa sheekh.
Ra'yigaa ka waran?
Waa ay fiicnayd. Nuuray, waanu ka habsaanay ballankeenii.
Naga raali noqo sheekh, waxaan rabnaa inaan soo eegno guriga aanu degi lahayn mustaqbalka.
Hagaag, khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Eega hooyoy, kani waa qolka hurdada, kanina waa balankoonka guriga.
Maasha Allah, waa guri munaasib idinku ah run ahaantii.
Haa, waa sidaan u sheegay Nuura.
Xaggee ayuu noqon doonaa musallaha salaada, Kariimow?
Musallaha salaada?
Haa, waa inaynu gurigeena meel uga samaynaa salaada si aynu ugu tukanno innagu iyo carruurteena mustaqbalkaba.
Waxaynu arrintaas kala tashan doonaa injineerka diikoorka.
Oo imisay qaadanaysaa shaqada dhiikoorka?
Waxaan u malaynayaa 4 bilood, markaas kadib ayaanu isguursanaynaa.
Oo maxaad u degdegaysaa?
Oo maxaynu u dibdhigaynaaba?
Waxyaabo badan ayaa iga dhiman oo guurkeenna khuseeya, welina ma diyaarsan.
4 bilood ayaad haysataa hadda laga bilaabo. Anigu intaas ka badana ma sugi karo.
Eeg Nuuraay, siduu kuu jecel yahay Kariim.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aabe, ugu dambayn waxaan u dooranay gurigii aanu degi lahayn mustaqbalka.
Alxamdu lilah.
Waxaan rabnaa inaad nala aragto, ra'yigaaga shakhsiyadeedna aad ka dhiibato.
Waxa muhiim ah ra'yiga Nuura.
Waa ay aragtay, aad ayayna uga heshay.
Miyaadan tukanayn laba ragcadood oo salaad shukri ah?
Ma waxaad u jeedaa Nuuraha tukato?
Bal adiga ayaan kula jeedaa.
Haa, hadhow insha Allah.
Kariimow.
Ha, aabe.
Ilaa iyo goorma, Kariimow?
Maxaa dhacay, aabe?
Ilaa iyo goormayaad jacaylkaa ka qaranaysa inaadan tukanin, Ramadaantana aad soomin, xataa xashka aad?
Aabe, tani waa masaa'il shakhsi ah.
Waa masaa'il shakhsi ah oo ay waajib tahay inay Nuuro ogaato guurkiina ka hor.
Oo yaa u sheegaya?
Ma garanayo, laakiinse waxa hubaa inay ogaan doonto. Haddii guur kadib ay ogaatana, mushkiladdu waa ay weynaan doontaa, sababtoo waa gabadh dacwadda ka shaqaysa. Marka sidee ayay guursanaysaa qof?
Aabe, halkaas ku joog.
Iminka halkaas ayaan ku joogayaa, laakiin waxaad ogaataa in jacaylkaagu ay ogaan doonto sirtaada maalin uun.